Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka Sahan, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo eedihii ugu culusaa u jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay wasiirku.
Horta cabashadani runtii waa wax jira. Xukuumadihii iskaga dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland way jireen. Ha ka soo bilaabto madaxweyne Rayaale way jireen, waa la xaliyey markaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo way jireen, haddana iminkana way jiraan. Waxaana mar walba talada u taallaa cidda markaa talada dalka haysa inay xaliso. Marka xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada ee gobolka ka soo jeeda, waa arrintaa waanu xalin doonaa, waana laga wada hadli doonaa, waa la xalin doonaa. Sida iminka ay asxaabta saaxiibadan ay sheegayaan, maaha arrin u taalla golihii wasiirada raggii hore ku jiray aan iminka xilka haynin oo qura uma taalla. Waxay u taallaa dhammaan shacabweynaha reer Awdal iyo aqoon-yahano ama qurbaa joogaan ama joogaane. Marka arrintaas waa arrin mar walba hawl taalo weeye, waana hawl xalkeega looga baahan yahay inay xaliso. Cidda xalinaysa ee arrintaa ka hadlaysana anigu kow baan ka ahay, maadaama gobolka ka soo jeedo. Waxaan kow baan ka ahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha kale wasiiraduba waanu xallin doonaa, sida xukuumadii horeba u xallin jireen ayaanu u xallin doonaa haddii la.
Wasiiradiinu aad tahli kari weydeen in aad xal degdega deegaanka ka heshaan. Madaxweynuhu berri ku wajahan yahay, xaalka magaaladana shalay to waan tegey, siyaasad ahaan ma wacna. Marka idinku ma la oran karaa deegaankii iyo inaad isku soo dhaweysaan xukuumadda waa ku fashilantay?
May, dee horta taa lama odhan karo, waxaan loo odhan karaynin. Waad ogtahay inagu dee Bedrow aad baan usoo wada shaqeynay markaan mucaaradkan, waad ogeyd, iminkan waad ogtahay. Waxaa laga yaabaa gobolka markaan anagu tegno iyaad jawaabta ka soo baxda arki doonta haddii alla idhaha. Waana tegi doona insha Allah galabta haddii la.
Saami qaybsiga ee gobolku way soo noqnoqotay. Adiga ahaan wasiirkii beeraha ee Somaliland ayaa tahay, horta arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Runtii arrintaasi horta marka hore mararka qaarkood arrintan waxay soo noqotaa markay doorashooyinka waqti kooban ka hadho. Hadda imika doorashadii waxaa la gelaya golaha wakiilada, waqti kooban baa inooga hadhay. Mar walba way soo noqotaa. Waxaanu jecelnahay hadda imika wixii ka dambeeya arrintaa inaynu xalino oo ayna dib dambe usoo noqnoqon.
Dadka deegaanka qaarkood inay qabaan in stoorka la furo, wayna soo noqnoqotay arrintaas. Adiga ahaan sideed u aragtaa?
Dee horta dastuurka ma wax gobol la furi karayo, reer loo furi karo maaha, wax reer loo furi karana maaha. Hadduu gobol walba dastuur ha la furana, dee horta wax suuragala maaha. Marka taasi iyadoo hadda imika suuragelaysa maaha.
Ugu dambayntii waraysigani uu telefishinka siiyey wasiirka beeruhu waxa uu kaga hadlay qorshayaasha wasaaraddiisa ee dhinaca beeraha.
Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo mar walba ku howlan wax soo saarka dalka si kor loogu qaadi lahaa, waxaanu ku jirnaa uun shaqa maalmeedkaygii maalineed ee ahaa sidii reer Somaliland u heli lahayn cunto ay cunaan oo dalkooga ay ka soo goostaan. Taasaanu ku jirnaa, tii un baan dadaalkeeda wadnaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.